Waxaan ku hormarayaa warbixinta BBC da ay diyaarisay. Iyadoo in ka badan 22 bilood dagaal uu ka soconayo magaalada Gaza, oo aad magaalada loo go'doomiyey, meel kastaana ay ku sugan yihiin dad dhibaataysan oo xoogaga iska caabinta iyo sidoo kale dadka shacabkaba isugu jira, diyaaradaha dagaalka ee reer galbeedka, kuwa Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa Maraykanka iyo kuwa ay sirdoon ahaan u adeegsanayaan Israa'iilna ay dul ahaabayaan magaalada Gaza, ayaa warbixinta BBC da ay daabacday waxay kaga hadashay qaabka cajiibka ah ee ay weli xogaga iska caabinta ee Xamaas awood ugu leeyihiin inay ku bixiyaan mishaaraadka shaqaalaha u shaqeeya. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 30,000 oo shaqaale ah in xogaga iska caabinta ee Xamaas ay mushaar ay siiyaan, kuwaas oo ka baxsan sida la sheegay saraakiisha iyo ciidankaba. Warbixintu waxay BBC da ku sheegtay, inkastoo aan xaqiiqo loo hayn oo dhanka xoogaga iska caabinta ah, ka hor dagaalka 7-dii Oktoobar 2023 in xoogaga iska caabinta ay kaydiyeen ama ay dhulka hoostiisa ay geeyeen in ka badan 7 milyan oo dollarka Maraykanka, iyagoo ka gaashaantay mishaar oo ay u baahan karayaan shaqaalaha. Waxaa lagu warramayaa 20% hadda in la siiyo qaar ka mid ah xubnaha la shaqeeya xogaga iska cabinta ee Xamaas. Ilaan magaalada abaar daran ayaa ka jirta, xaaladdu aad bay u adag tahay. Haddana waxaad moodaa 20% inaysan kaga dareenin xubnaha shaqaalaha ah. Kii $300 qaadan jiray, 20% haddii uu helo, ugu yaraan waa waxuu wax ku iibsan karayo. Laakiin habka cajiibka ah ee ay xogaga iska caabinta ee Xamaas ku bixinayaan mushaaraadkan ayaa kaa yaabinaya. Sida warbixinta lagu sheegay marka, BBC da waxay wareysatay, sida iyaga ay sheegeen, ilaa iyo saddex xubnood oo xogaga iska caabinta ee Xamaas ka tirsan, kuwaas oo magacooda iyo xogtoodaba codsaday in la qariyo, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, annaga aanan xaqiijin karaynin in xubnahaasi xoogag ay ka tirsan yihiin. Haddana saddexdoodaba macluumaad kala duwan ayay bixiyeen. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah marka qaabka mushaarka loo gaarsiinaya shaqaalaha. Waxay sheegeen, sida warbixinta ku xusan, in la ballaminayo oo uu ballaminayo mid ka mid ah xubnaha xoogaga iska caabinta ka tirsan ee mushaarka siinaya, lagu ballamayo goob shaah lagu wada cabo. Marka goobtaasi uu tagana, dhaqaalaha gacanta laga saarayo, iyadoo weliba bashqad ay ku jirto. Laakiin sidee lagu ballamayaa? Waxay sheegeen marka hore inay fariin ugu soo dhacaysa telefoonkooda, fariintaasi oo ah kood ama ugu yaraan nambar sireed ama calaamad ay isku fahmi karayaan, oo ah inay tagaan meel hebla, halkaas oo mushaarka lagu siinayo shaqaalaha. Marka ay tagaan kadib, shaax ayay iska dalbanayaan. Ruux kale oo isqarinaya ayaa u imaanaya, kadibna wuxuu farta ka saarayaa bashqadda ee lacagta ay ku jirtay. Waxaunu bashqadaas uu furayaa ruux kasta marka uu tago goob uu isdhihi karayo ugu yaraan waa amni, cidina kuma hareeraysna oo khatarkaagama imaan karto. Xubnaha qaarkood waxay sheegeen markay eheladooda ka soo tagayaan marka inay dardaarmi jireen oo ay dhihi jireen: "Haddii aan idiin soo laabanno waa khayr, haddii aan soo laaban weynana aan iscafinno." Maxaa yeeley waxaa suuragal ah in mararka qaarkii lagu ballamiyo goob ganacsi ah oo aad u saxmad badan, mararka qaarkiina la duqayn karayo. Marka marxaladaas ayaa la sheegay in shaqaalaha mushaarka lagu gaarsiin jiray. Sida warbixinta BBC da lagu sheegay, ma jiro xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo arrintaani si rasmi ah kaga hadlay, inkastoo warbixintan uu qoray nin lagu magacaabo Rushdi Abu Aluuf oo ah wariyaha BBC da Gaza kaga soo warrama, laakiin ku nool magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah. Aragtidaad qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, wargeyskada Axios oo Maraykanka ka soo baxa ayaa daha ka qaaday xogta ku saabsan in dowladaha Qatar iyo Maraykanka ay ka shaqaynayaan heshiis cusub oo la doonaya in lagu soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, kaas oo muddo 2 toddobaad kadib la doonayo in loo gacangeliyo xogaga iska caabinta ee Xamaas ama loo soo bandhigo. Ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa Sabtida maanta ah waxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Kulankan oo ka dhacay magaalada Madrid oo caasimada dalka Spain waxay kaga wada hadleen arrinta ku saabsan dagaalka magaalada Gaza, gargaarka sidii loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah iyo qaabkii loo sii dayn lahaa maxaabiista. Sida wargeeska uu sheegay marka, Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ayaa waxaa lagu warramaya inaysan ka soo horjeedin in heshiiska madambeysa la gaaro oo dowladda Maraykanka garwada inay ka tahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa siday xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay arrintaasi u aqbali karayaan. Maxaa yeelay Steve Witkoff wuxuu doonayaa xoogaga iska caabinta hubka inay dhigaan. Dhinaca kale, waxaad moodaa in xoogaga iska caabinta eedeyn adag ay u jeediyeen Israa'iil, maadaama bishii lasoo dhaafay iyaga ay ka baxeen qorshihii heshiiska lagu gaari lahaa oo dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa.
Aragtida cusub ee dagaalka ku saabsan iyo macluumaadka ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, oo xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa la doonayaa in dhowaan loo soo bandhigo. Dhinaca kale, markaan eegno warbaahinta Israa'iil, waxa ay si cad kaga hadlaysay 24-kii saaci lasoo dhaafay in xogaga iska caabinta ee Xamaas howlgal kasta oo Israa'iil ay ka fulisa magaalada Gaza uusan horseedi doonin inay isdhiibaan, oo ay dagaalami doonaan ilaa kooda ugu dambeeya uu nool yahay, rasaasta ugu dambaysana gacantooda ay ku jirto. Wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom iyo telefishinka ama warbaahinta i24 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey markaa in golaha wasiirada Israa'iil arrintii ay meel mariyeen oo muddo 10 saac ku qaadatay inay kasoo horjeesteen durbo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka. Sidaasi si lamidana Israa'iil arrintan ay ku mutaysan karto go'doomin caalami ah. Wargeysku waxuu daahu ka qaaday xogaga iska caabinta ee Xamaas mar walba inay dagaal ay diyaar u yihiin, sidaa daraaddeedna dhibaatada ugu weyn inay la kulmi doonaan maxaabiista iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Sidoo kale, taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshahani cusub. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaana daaha ka qaaday in taliyahan uu si cad uu kaga sheegay kulankii maalintii Jimcaha inuu ka soo horjeedo qorshahan, halka wargeyska Wall Street Journal uu baahinayo in caqabado waaweyn Israa'iil ay wajahayso oo ku saabsan dhaqangelinta qorshaha cusub ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo uu doonayo in uu kula wareego guud ahaan magaalada Gaza. Sidoo kalena wargeyska Foreign Policy ayaa daabacay macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay wajihi karto go'doomin caalami ah, maadaama Jarmalka durbo uu ku dhawaaqay inuu joojin doono hubkii uu siin jiray Israa'iil haddii howlgalkani militari laga bilaabo gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale, qaar ka mida dowladaha reer galbeedka ayaa qaba aragtida ah in la gaaro wakhtigii dowladnimada Falastiin la aqoonsan lahaa haddii Netanyahu uu aqbali waayo hadalka madaxda reer galbeedka, kuwaas oo taageero militari, mid dhaqaale iyo mid sirdoon siiya ra-iisul wasaare Netanyahu. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta dowladda Masar ay baahinayso, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dowladda Masar ay ku dhowdahay inay ka laabato heshiis militari oo ay la gashay dowladda Shiinaha. Shiinaha wuxuu tababar militari oo ballaaran uu siiyey dalka Masar iyo saraakiisha ciidanka. Waxa ay duuliyaasha qaar ee dowladda Masar loo ogolaaday in si toosa ay si tijaab ahaan ugu fadhiistaan diyaaradda dagaal ee J-10C la yidhaahdo, kadib markii heshiis ay gaareen labada dowladood. Haddii aad xasuusataan, bishii hore bartamaheedii waxaan idinla wadaagay dowladda Masar inay dhexda kaga jirto dab saddex geesood ah, waa Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushkaba. Maadaama saddexda dowladood ee heshiisyo kala duwan ay la gashay, waa Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka waxaan isweydiinay xilligaasi halkee ayay si toosa u aadi doontaa. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka ayaa u ogolaaday dowladda Masar nidaam difaaciidka dhanka hawada ee dalka Maraykanka uu soo saaro ee NASAMS. Nidaam difaaciidkaasi dowladda Masar in badan waa loo diidanaa, laakiin markii heshiis ay la gashay dhanka iyo dowladda Shiinaha, Maraykankana uu dareemay in Shiinaha xaggiisa ay dowladda Masar u jihaysan karto, waxaa Maraykanka u dhaqaaqay sidii uu dowladda Masar u celin lahaa, sidoo kalena uu kaga iibin lahaa qaar ka mid ah hubkii uu doonayay. Wargeyska lagu magacaabo Tactical Report waxuu daaha uu ka qaaday macluumaadka ku saabsan dowladda Masar in ay bilowday ishubayn ballaaran, gaar ahaan ciidamada badda, iyadoo wajahday dhanka iyo dowladda Spain, sida lagu sheegay warbixinta. Maalmo ka hor dowladda Maraykanka si lama filaan ayay Masar ugu ogolaatay marka nidaam difaaciidka dhanka hawada, kaasoo ah mid casri ah oo inta badan ka hortegi karaya gantaalada masaafada dhexe, laguna ilaaliya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Nidaam difaaciidkan wuxuu adeegsan karayaa gantaalada AIM 120, kuwaasoo Maraykanka hore ugu cagajiidaya inuu ka iibiyo dowladda Masar si loo ilaaliyo heerka sare ee hawada cirka ee Israa'iil. Heshiiskaas marka su'aalo badan ayuu dhaliyey. Maxaa Maraykanka uu ka doonayaa dowladda Masar? Sida xogta ay sheegaysa marka, xukuumadda Washington waxay doonaysaa in Masar ay ka noqoto heshiiskii diyaaradaha dagaalka ee casriga ee dowladda Shiinaha ee J-10C la yidhaahdo, sida wargeyska Defense Carabiga uu baahiyey. Waxaana uu sheegay heshiiskaasi inuu ku dhowaa in la saxiixo. Koox farsama oo Masar ka socota ayaa si qoto dheer waxay u daraaseynayeen diyaaradahan, waxaana dowladda Masar iyo xubno ka tirsan laga soo xigta hadda inay yidhaahdeen diyaaradda Shiinaha uma qalanto inay la tartanto diyaaradda dagaal ee F-35, sidaasi daraaddeedna ay doonayaan inay ka laabtaan heshiiskii dowladda Shiinaha. Shiinaha iyo shirkadda soo saarta diyaaradda J-10 la yidhaahdo marka waxay isku dayeen inay bixiyaan damaanad qaad ah in cillad kasta oo diyaaradahaasi ay dowladda Masar ka sheeganaysa la hagaajiyo, balse dowladda Masar waa ay diiday inay ku tiirsanaato ballanqaad oo keliya.
Sababta ugu weyn ee dowladda Masar ee u doonaysa diyaaradda dagaal ee Shiinaha markii hore waxay ahayd inay heshay gantaalka BL 15 oo Shiinaha uu soo saaro, laakiin haddii ay heleen gantaalka kale ee Abrams la yidhaahdo oo Maraykanka dhankiisa ka imaanaya, waxa meesha ka baxaya gantaalka BL 15. Wargeyska Newsweek lagu magacaabo marka waxuu arrintan uu ku fasiray dowladda Masar inay noqotay goob tartan ah oo ay ku loolamaan quwadaha Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaana wargeyska uu xusay in Washington marnaba aysan doonaynin inay lumiso macmiil muhiim ah sida dowladda Masar oo kale. Inkastoo Shiinaha haddii Masar ay ka laabato heshiiskan gebi ahaanba uu joojin doono diyaaraddan inuu halkaasuu geeyo, haddana arrintan micnaheedu ma ahan iskaashiga militari ee labada dal u dhexeeya inuu istaagayo. Waxaa jira maalgashi xooggan oo Shiinaha uu ka sameynayo gudaha dalkaasi Masar. Sababtii Masar markii hore ay Shiinaha u aadayna waxay ahayd in Maraykanka ay tusiso beddelkiisa inay heli karto haddii cadaadis kasta la saaro. Maqaal lagu daabacay wargeyska Modern Diplomacy ayaa lagu sheegay in Shiinaha uu doonayo inuu ka faa'iidaysto fursadaha tirada badan ee bannaan ee ka dhashay hoos u dhaca saameyntii Maraykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana uu ballaariyo suuqiisa hubka ee gobolka, gaar ahaan dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika. Masarna waxay leedahay saameyn aad u weyn marka laga hadlaya qaaradda Afrika, laga soo bilaabo joogitaanka ciidamada dowladda Masar ee qaar ka mid ah dalalka qaaradda ilaa wada shaqaynta dhanka sirdoon ee Masar kala dhexeeya dowlada badan. Makula tahay dowladda Masar inay wanaagsan tahay inay ka fiirsato inay ka laabato heshiisya dhanka militariga oo Shiinaha ay la gashay, mise waxaa wanaagsan inay hore u socoto oo ay Maraykanka ka hesho waxyaabaha ay doonayso? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.